Walle kuma siista saami kale. Sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale. Sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, xafladeennii sharafta lahayd ee aynu isugu nimi ayaa inoo bilaabmi doonta. Xafladdaas oo ahayd xafladdii aynu ku soo dhoweynaynay barasaabka gobolka Gabiley, Mustafe Cabdi Ciise, Mustafa Shiine. Mustafa, waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa qurbajooggii gobolkaaga. Waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloon halkan kusoo dhoweynaynaa aanu ku salaamaynaa safiirka Somaliland ee inoo yimid. Waxaanu leenahay safiir, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, sidaad noogu soo sharafteen xafladda uga soo qayb gashay. Gobolka gobolkaagina ah ahba Somaliland safiir ah in gobolka gobolkaagii yahay. Kusoo dhowow safiir. Halkan waxaan mahad uga celinaynaa dumarkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyadaana. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، waxaan marka hore aniga naftayda iyo idinkaba idinkula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Mar labaadkana waxaan halkan salaan iyo soo dhoweyn ballaadhan anoo ku hadlaya magaca qurbajoogga Somaliland dhammaan, marka hore gaar ahaanna gobolka Gabiley, waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka Mustafe. Waanaanu sii dhoweynaynaa, waanu sii sagootiyaynaa. Waxaan doonaa halkan inaynu uga ducayno oo aynu farriin sii farro oo ra'yigeenna iyo aragtideenna iyo waxa aynu waddankii ka doonayno inaynu farriimihii gobolka aynu guddoomiyaha sii farro. Waxa ugu horreeya aynu faraynana waxaan aniga horta anigu aan qadintee waxa weeyaan, waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu u yeedhay baa la yidhi nin.
Markaasuu waxaan doonayaa inaan ka dhigo barasaab uu doonaya ka dhigo. Dabeetana markii uu soo galay ayuu arkay Cumar oo ciyaaraya reerkiisii iska oo si oo maaragtay ay ku jirto naxariis fara badan oo ka muuqato ayuu arkay. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, ma sidanaad u nooshayba? Wuxuu weydiiyey su-aasha, adigu sideebaad u nooshiyey? Wuxuu ani wallahi markaan gurigayga soo galo qofka taaganna wuu fadhiistaa, ka fadhiyaana wuu kacaa buu yidhi. Wuxuu Cumar ku yidhi, iska noqo, gurigaaga ku noqo, arrinkii aan kuu doonayay aan kuu dirayey waan kaa baajiyey buu yidhi. Ninkaaga gurigiisa raxmaddiisa gaadhsiin kari waayo, ummad u dhiibi maayo buu yidhi Cumar radia allahu canhu. Fariinta aynu farayna anigu waan farayaa waxa weeye, nin dadka qaarna waxay eegaan daaraha la dhisaayo iyo dhismaha soconaya iyo wadooyinka iyo laamiyada iyo magarasa mashaariicda iyo waxaasay. Anugu fariintaanu faraynaa waxa weeye, rasuulku wuxuu la fadhiisan jiray danyarta iyo dadka hoose iyo masaakiinta. Irxamuu fi lardi yarxamukum fi samaa. Anugu markaa aan farayaa waxa weeye, dadka hoose ee masaakiinta ee baahan ee beeralayda inuu Mustafa ka warhayo ayaan horta fariinta u horreysaan farayaa waa taa. Ta labaadna waxa weeye, fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aad wax garan weydaan waxaa wax weydiisaan kuwa wax garanaya ee cilmiga u saaxiibkaa weydiiya buu rasuulka ayaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy. Inuu had iyo jeer masaajidada iyo kitaabka qur-aanka munasalkaa halka lagu hayo wixii xala inuu ka dayaabaa faraya.
Waqtigoo nagu yar awgeed, qofka hadlaya waxaan ka codsanaynaa inuu 3 daqiiqo aanu ka badsanin. Marka hore waxaan isku dayi doonaa haddii Allah wadda hidmaanu dhowr hadlaan. Markaa hadday una suurto gasho, qofka kalena insha Allahu tacaala waan gaarsiin doonaa oo waqtigu noo gaaro. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya oo kelmado soo dhaweynaya noqon doonaa barasaabkii hore Cali Aadan Meeca. Cali, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hooyadii iyo mudanayaalba waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeeya waxaan salaamayaa His Excellency safiirka Cali Aadan oo isku magacyo aababa nahay oo reer Gabiley. Marka xigta waxaan si weyn u soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Mustafa Mustafe ama Mustafa Shiine. Dhammaantiin dadkiinii soo qabanqaabiyey madasha sharafta badan ee soo agaasimay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, xafiiska uu maanta joogo waan soo maray, wuxuu yahay aad baan u garanayaa. Laba hawlood baa ninkan laba saarka mas-uulka yahay markuu gobolka joogo, labaduba waa laba sensitive wey. Mid waa nabadgelyada, Ilaahay baa nabadda hayo. Talabaadna waa shaqeeyaa halkaa gobolkaa Gabiley. Inta ugu badan waa dhulka, khaasatan xagga beeraha. Markaa Mustafa waxaan leeyahay, marka u horeysa Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kugu garab galo. Dadkana dhex u ahaw, dhex u ahaw, dadka dhex u ahaw. Adigu dhaqaale ma haysid. Halkii gobolka laga dhisi lahaa ee laga camiri lahaa ee magaalada baarihii looga ekeysiin lahaa waa dowladda hoose wey. Lacagtii gobolka iyo degmada dowladda hoose soo gashaa, wixii dowladda ka sokeeya miisaaniyadda dowladda baafsiisan dowladda hoose soo gasha. Waad ka warqabtaa kolley iyo kolley, inkastood ku cusub tahay haddana waxba kuguma seeganaa dakhliga meeshaa soo galo. Intii karaankaaga waxaad ku dadaashaa lacagtaa sidii loo gelin lahaa gobolka.
Runtii waqtigaa yar, laakiin waxoogaa haddaan doonay imika intii oo yaro qodoqodobaysan waa mudkuna waa intaa uu sheegay weeyaan. Barasaab waa cusub yahay, gobolka dib u yimaado waa xisaabtan. Haddii dee Ilaahay nagu sumo xilkana Ilaahay ku sugin, dhammaanteena Ilaahay naftu inoo daro. Laakiin maanta waxaynu barasaab waxa weeyaan marka u horeysa waa duco oo waynu ducaynaynaa oo waxaanu in Ilaahay uu xilkaa loo dhiibay Ku asuro yaanu kugu ducayna. Talabadeena waxa weeyaan aan ku faranaana waxa weeyaan dhowr qodob baan doonaya oo qodobada sheegay ka mid ah inaan ku darsado wax oo ugu horeysa. Waxa weeyaan gobolku waxyaabaha waaweyn ka jira waxa weeyaan gobolka maanta xagga midnimada oo aad iyo aad waxaanu jecelahay runtii inaad midnimada gobolka runtii aad priority ka dhigto, adigoo madaxdhaqameedyada ka bilaabay insha Allah. Talabaad waa inaan ku faraana waxay tahay waa xagga development. Ay adigu hanti ma hayso runtii oo waxa dowladda hoose ahayd, laakiin noqdaan oo ay waxbarashadu ay priority noqoto. For example, dugsiga Sheekh Maxamed Hoose oo 3000 iyo dhowr boqol oo ay dhigtaan oo sagaal isagoo keliya oo gelayo gel hore gel daba la dhigto oo taasi jirto, in wax kale oo aan ahayn magaranaysa aan priority ahayn in la qabta runtii waa laga wanaagsan yahay. Magacaabi maayo waxyaabaha priority ahayn la qabtayna ma doonaya la magacaabo, laakiin priority-geena soo doonaya insha Allah. Deeqo ta kale waxa weeyaan in balance developmentka gobolka loo sameeyo oo ah sidaa Caliwo ka dhawaayo gobolka uu ballaaran yahay runtii. Annaga waxaan jecelahay taa Cali inaan si yar raaco.
Wax badan ma anta caawa mana talagelin inaanu halkan kaala uga sii sheegno. Waxaan jirana soo dhawow, welcome to London. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinka rajeynayaa weliba khaasatan dumarkaan kusii adkaynaya mashaariicda socota maanta wadada Allay Baday baa ugu culus. Tawajaale sidaa Cali sheegay, 1 kilomitir baa hadhitaana barnaamijka Wajaale lagu doonaa. Intii kalena dowladda dhistay, kilomitarna dowladda hoose ee Weli baa dhistay, laakiin halka kilomitir hadhayna ganacsatada Wajaale iyo Wajaalaale waa lamale iyada. Laakiin dariiqa Allay Baday qalbi uu inoo yahay, inagu inoo yaala. Allay Baday dariiqa ka imanaya Arabsiyo kasoo xirmaya, Arabsiyana wuu dhaafayaa, Agabarkuu ku xirmaya. Waa laba soo maaha? Agabarna waxay kaga xirmaysaa dawgii caddaa. Dariiqa bilaankiisu waa sidaa, qof ogaa iyo qof aan ogeynba. Marka maaha dariiqina intuu Allay Baday kasoo baxay Arabsiyo intuu ku dhamaado dhammaadkiisii ay noqonayso. Dariiqaas iyo arrinkiisaba in laga hawl galo ayaynu u baahan nahay. Waxa aynu isfarayno oo danno xagga Ilaahayna waxay nooga tahay culays badanoo miisaanka xasanaadkeenu ugu kordhaya. Magacna gobolkaynu ka nimid oo tahay munaafacaadna dadka inaga jaaniskeena aan helina dhulkii jooga oo gawaarideedanay wataan hadday loodadii qadowga gasho aan habeena lagu dhaxo, habeenaa loo kala baxay. Dariiqaa loo baday inta la bilaabay dadku tamar ma hayaan. Waan tagay anigoo gaadiidka ka shaqayn oo dhan mid walba karu ahaa, gaadiid keliya oo la leeyahay kama shaqaynaynin. Bal hadda wadda gawaari lasoo kareeyey, booyad lasoo kareeyey, cagaf.
Inuu yahay mas'uul aad u tahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, inaad u foojignaatid oo gobolka gobolada kale competition la gelisid baan ku rajaynaynaa. Sidaa, asalaamu calaykum raxmatullah.
Waan kasii geysan doonaa insha Allahu iyadana. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isku xidhkeennana xoojinno, dhaqaalana waan haysanaa, jeebka gacanta gelinno, inaynu markaa wada guntanno, inu wada shaqayno. Mustafana hiil bay u tahay sidaan rajaynaya. Markaa hiil weyn bay Mustafana u noqonaysaa muddada gobolka joogay oo hadhow guryihiisa iyo faankiisa noqotay noqonaysaa. Innaguna runtii waan kala xidhnayn, caawo kale aan is aragnaaye, aan xoojinno guddiyada ku howlan horumarka, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane. Waxaan jecelahay in maalin gobolka horumarta Gabiley la qabto, bal waxbaanan iska weydiin doonaa haddii aan la yidhaa, si weyn waynu organise garayn doonaa.
Kolka u horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kabacdi wakti kulul baa sanadkan gobolka soo maray, abaar buu ahaa. 27-kii Rabadaan baa ugu horreysay roob hagaagsan oo gobolka da. Markii ugu horreysay kolkaa in lasoo eego bal dhibaatada dadka gaadhay iyo dhaamin, iyadoo la qorsheeyey 100 booyadood oo 10-kii ugu horreeyey la diray baa Ilaahay roobkii keenay. Ilaa maantana waad ogtihiin oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abaartii waa laga nastay. Laakiin intii intaa ka horreysay beerana ma bixin, xooluhuna dhibaato weyn ayaa gaadhay. Abaar xooleed oo aad u daran ayaa gobolka ku dhacday. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kolkaa Mustafe inuu u fududeeyo hawshaasi. Waa nin dhallinyara, dee nin dhallinyarahoo gobolka wax ka qabtana weyna soo maray, isaguna kii labaad inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynayna, waan u ducaynaynaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa, innaga ayay hawshu inoo taalla haddaynu nahay reer Gabiley, haddaynu wax qabsannana Innaga ayay tahay inaynu wax qabsanno. Barasaabka waxaa laga doonayaa inuu isagu coordination baa laga doonayaa iyo isku xidh iyo inuu dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan munaasabadan qaaliga ah, sharaftan badan, aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barasaabkeena da'da yar, Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Hore waa lagu soo dhaweeyey dee wax badan, annaguna haddaan qurba joogtinahay caawa aad baan ugu faraxsannahay inaan wejigaaga iyo la kulankaaga inaan aragno. Kusoo dhawow baan ku leenahay. Waxaan nasiib u yeelanay inaad nin daya noqotay, adiguna nasiib waxaad u yeelatay dadka gobolka Gabiley. Laga yaabaa in dee maanta, inkastoo aanad ku cusbayn, waa dad aqbalkeen iyo arrinkeen bale. Baan kugu faraxnay, waanu ku garab taagannahay, waanu ku ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadku yani waa dad, waa diyaar, waa dad waa, laakiin dadka gobolka waa dad qodaala. Qof waliba inuu isagu uu muxuu ahaa self sufficient, waxay u baahan yihiin wax kiciya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ugu horeyn halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa kuna sii dhaweyneynaa barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Shiine. Soo dhowow baanu ku leenahay, wadankiina nabadgelya Allaha kugu geeyo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa safiirka Cali, wuu mahadsan yahay hawshuu Somaliland u hayo. Hadal badan odhanayo, hadalkii waa la yidhi, laakiin anugu waxaan soo yaro qortay baa jirta. Wuu cusub yahay barasaabka oo wax badan odhan mayno, laakiin dardaaran baan sii siinaynaa. Ta koowaad, aniga waxa ii muhiima sida Somaliland loo sugayo baan gobolka noo sugaynaa. Gobolka Gabiley waa gobol barwaaqa, waa gobolka Somaliland ugu hodansan. Maasha Allah, Ilaaha haynoo barakayo. Xoolaynu haynaa, dhul baynu haynaa, deegaan baynu haynaa, inaynu ka manaafacadsano beeraha iyo biyaha ina dhaafaya. Waxaan ku dardaarayaa barasaabka, please, biyaha sanadkan haddayna dhaafaan, sanadka dambe inayna dhaafin, biyo xidhan hanala sameeyo. Taasi ta saddexaad, dadka beeraha ee gobolka Gabiley oo dhan baan taa usoo jeedinaya, danyarteena beeraha qodan kari la inaynu beeraha u qodno, cagaf cagafyo in la keeno xilliga beera qodaalka, because meesha way ku maarmayaan.
Hadal baan islaa, nin aad u hadal badan baan ahay. Pointkayguna wuxuu noqonayaa fariin aan doonayay inaan faro guddoomiyaha gobolka. Fariinta aan farayaana waxay tahay, gobolka Gabiley waxaa kaga maqan dowladda dhexe miisaaniyad aad u fara badan. Waa gobol wax soo saar, waa gobol cashuur laga qaado, waa gobol kastam leh, waa gobol dhaqaalo badan leh.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Dhammaan safiirka, oday Cali oo ahaa barasaabkii hore gobolka, hablaha sharafta badan ee xafladda jooga, khaasatan hablihii soo qabanqaabiyey, Seynab iyo Masaado, mar labaad salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saad sheegtay, anigu waan ku cusubahay gobolkan. Muddo hadda waxaan joogay bil iyo dhowr iyo toban cisho intii aan dee aan fadhiyey, marka laga reebo bishan aan hadda isleeyahay fasaxa maaragtay hore u qaado si aad hawsha xagga dambe aada uga bilowdo. Gobolkan maalintii ugu horeysaan xilka la wareegay, siday gabadhu sheegaysay, anugu socod baan bilaabay. Isla maalintii ku xigtay waxaan u baxay Allay Baday, waxaan soo maray Wajaale, dabeedna Kalabaydh, dabeedna Gabiley baan kusoo noqday. Maalintii labaadna xagga waqooyigaan u baxay, ilaa Caadda, ilaa Yaagabar, dhulkaasaan soo maray. Maalin saddexaadna Arabsiyaan tegey. Sababta safarkaygaasina wax kale maan, waxay ahayd bal horta baahida gobolka inaan ogaado oo degmo walba iyo tuulo walbaba waxa yaala aan anigu indhahay kusoo arko oo aan dadka soo xog waraysto. Safarkaygaasina ilama socon saraakiishii dowladda, dhammaantood waan iska reebay marka laga tago ciidanka iyo xildhibaano dhowr ah iyo xoogayihii dowladda hoose iyo magaxigeenkii oo iyagu aan doonayay inay ila socdaan, ila ogaadaan. Sababtaan doonayn waxay ahayd inaan qof walbaba ka dhagaysto baahida, hadday cabasho jirtana aanu ka xishoon qof ila socda oo ay cabashadooda soo gudbiyaan. Taasay ahayd. Xog igu filan maantana gobolka baahidiisaana waa ka hayaa. Ka hor intaan xilka la wareegin, markii la magacaabay Hargeysa intaanan kasoo bixin, waxaan la kulmay dhalinyarada reer Hargeysa, khaasatan ee kasoo jeeday gobolka Gabiley. Waxaan anigu nasiib runtii ku leeyahay oon aada ugu farxay inaan Barasaab ka noqday gobol dhalinyarada maanta resourceka, human resourceka marka la eego, dhalinyarada ugu aqoonta badan ee dalka joogtaa gobolkii ay kasoo jeedaan inaan barasaab ka noqdo, inaan kuwa dhalinyaradaas oo iminka oo Xasan inagala joogo culimo ood garanaysaan doctoorka, inay maanta Hargeysa yihiin dhalinyarada hay-adaha u shaqeysa talentka ah ee aqoonta leh inay reer Gabiley u badan yihiin, dhalinyarada civil society ka shaqeysaana sidoo kale ay yihiin. Aniguna aan in badan saaxiibo la ah, anigu intii badnayd waxaan ku noolaa Hargeysa, marka aqoon badan baan u leeyahay dadka deegaanka, khaasatan dadka ka shaqeeya hay-adaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa ajnabigaaba. Waxaan dhegaystay say la tahay dhalinyarada in wax loo qaban karo. Dabeedna doodoodii waxaan kasoo dhex saaray laba qodob. Intaanan ka bixin Hargeysa waxaan u yeedhay maayarka magaalada Gabiley, maayar xigeenka iyo xogayaha degmada oo ah guddida fulinta ee degmada. Sababtaan ugu yeedho waxaa ahayd, waxaan ogaaday degmooyin waa tii la bixiyey, gobol waa tii gobolka la siiyey, degmooyin baa ka hoos baxay. Degmooyinka waxaan ogaaday inaan isku filay. Marka laga tago degmada Gabiley, Arabsiyo iskuma fila oo way uga dartay degmanimadii, Agabarna kadalik, Allay Baday iyo Wajaale way yaro ladayihin, way dhaamaan, laakiin haddana iyaga laftigoodu waa dambaska. Sidaa aawadeed waxaan anigii saddexdaa guddida fulinta ee degmada Gabiley ah isugu nimid guriga maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, oo ninaan saaxiibanahay. Dabeedna waxaan hordhigay inaan imanayn magaalada Gabiley ilaa baahiyaha degmooyinka oo dhan ay isku si uga jawaabayaan, oo ah inay degmadan Gabiley, maadaama dhaqaalihii dalku gobolku isagu iyagu soo galo, in lagu celiyo dhaqaalaha waxqabadka dib loogu celiyo degmooyinkii kale. In degmada Gabiley aanay iloobin Arabsiyo oo Agabar aanay iloobin, Geedbalaar aanay iloobin, oo ay ku celiso dhaqaalaha soo gala. Waayo degmada Gabiley, gabadha siday sheegtay maaha, waa maalintii lacagta ay lacag ku dhow, maalintii 7,000 ilaa 8,000 oo dollar baa soo gala. Marka bishii waa 70,000 ama ilaa 8,000 oo dollar baa soo gala. Lacag waa lacag badan oo wax lagu qaban karo haddii loo helo raggeedii iyo dumarkii wax qaban lahaa. Gobolkaasi gobol u baahan dowladda dhexe maaha, waa in wixiisa loo habeeyo. Runtii maayarkii, maayar xigeenkii xogay way iga aqbaleen hawshii. Tan labaad waxay ahayd inaan mideeyo cuqaasha gobolka, oo cuqaasha gobolka ogtay waa ilaa 70 caaqil. Gobolka inta badan waxaa weeye waxaa deegaamada waa ilaa 75 caaqil. Deegaamada iyo beelaha dhexdooda ayaa xasaasiyada la dhigaa inta badan. Aniguna runtii siyaasaddan qaatay waxay ahayd inaanan ku mashquulin arrinta nabadgelyada iyo cuqaasha. Dabeedna waxaan go'aansaday in guri loo kireeyo cuqaasha, gurigaasina uu magaalada Gabiley ahaado, laakiin waxaan wakiil uga dhigay oo iyagu ay si toosa ula shaqaynayaan oo aniga iga gacan yaraan doono, iga maaragtay gacan fara dhudhubnaan doonaa barsaab xigeen gobolka. Anigu guud ahaan waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta gobolka guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada, sidaan sheegay gabadhaan u sheegtay. Sababtaa dhalinyarada haddii aan la jihayn waxay ku dhici doonaan badda, sida ogtiin. Haddii aan la jihayn waa xoog inaga lumay noqon doonaan. Haddii hore dhalinyarada wax loo qabto, gobolka horumarkiisa wax weyn baa iska bedeli doonaa. Taasaan go'aansaday anigan dhinaca horumar ka shaqeey. Waa run siduu barasaabkii hore sheegay, gobolku isagu dhaqaalo wax ku wado ma hayo. Xitaa shaqaalaha gobolka xafiis ka shaqeeya mishaar ma wada qaataan, laakiin waxaanu leenahay awooddii maamul iyo isku xidh. Barasaabku siduu xeer ku dhigayo waa kastamkan Kalabaydh, wax kastana waa dhici karaa. Waa inaynu ka digtoonaa, abuurnaa ilo kale oo dhaqaale oo kaaba loogana maarmi karo kastamka. Kow, waa run, waxaan xoog saari doonaa inaanu madaarka Kalabaydh furo oo cargoga dalka oo dhan madaarkaasi kasii dego, maadaama cargoga oo dhami uu soo maro Wajaal ku dambeeyo. Uma baahnin in Berbere kasoo dego ama Hargeysa kasoo dego. Waxaan wasaaradda ku tirtirsiyi doonaa haddii Alla yidhi iyo xukuumadda oo u dhegay runtii gobolka in madaarkaasi la furo dhowaan sida dhaqsaha badan loo furo. Waa run, gobolkan xukuumadda Kulmiye iyadoo programkeedu uu ku jiray in gobolka loo helo gobolnimo, waxaa ku dhawaaqay Daahir Riyaale dowladdiisii. Laakiin maanta annagu waxaanu diyaar u nahay, oo aniguna khaasatan aan doonaya inaan kaga tago gobolka isagoo la ictiraafay oo baarlamanka looga gaarsiiyo. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, dhowr iyo toban gobol baa laga ayaa lagu dhawaaqay oo kale, laakiin gobol Gabiley mid buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa gobol isbixin karaa.
Marka cadaalad ma aha gobol isbixin kara in lala sugo gobol aan isbixin karin. Gobolka Burco iyadaa biriijadeeda dhisata, iyadaa hooleeda qabsata. Maanta waxaa weye Gabiley waxaan rabnaa inay haddayna Burco ka qaadi weydo inay ku celceliso ayaynu doonaynaa. Waxaanu tartanka lagu gelaya waxaa weye gobol wixii uu qabsaday waddadaasaa tusaale idin ah. Waxba dawgacada ku mashquulina, waxba tan Allay Baday Wajaala ku mashquulina, waddada Allay Baday baynu kula dardaarmaya. Taa inaynu ka soo baxno sanadkan. Dowladda hoose ee Gabiley waxaanu ku xukunnay inay mar walba kilomitr ku darto ama 2 kilomitr, sanad walba 2 kilomitr inay ugu darto cashuur maaragtay bajetkeeda.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barasaabka gobolka Gabiley, barasaabkii hore ee gobolka, aqoon-yahanada isugu nimi, Ilaahay haynooga yeela shirki khayr ee furaha u ahaa horumarinta gobolka Gabiley iyo qurba jooggoodu inay iswaafaqaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay furaan xidhiidh cusub oo joogto ah oo gobolkii wax ku celiya. Waayo dhammaanteen gobolku xaq inagu leeyahay. Waxaynu nahay dad ku soo barbaaray oo wax ku soo bartay oo biyihiisa soo cabbay. Gobolku markaa aqoon-yahankiisii dibadda u soo baxay inay wax ku celiyaan waa waajib lama dhaafaan. Runtii marka laga hadlo qurba joogga Somaliland ee dibadda jooga, barasaabkaa sheegayo reer Burco markaad ka timaaddo inta kale badankooda waxba isma dhaamaan. Alla Ilaahay waxaa ku soo biiray reer Salaxley oo iyana aad boodhina iyo isbitaalla iyo aad u dhisay Salaxley. Burcase ilaa 90-adii bay dhisanaysaa birjadeeda. Gabiley haddaynu nahay, anna igu darsadoo inkastoon mas-uul qaranahay maanta, asalkaygii nin reer Gabiley baan ahay. Gabiley waxay leedahay baan leeyahay, waa constituency-gaygii. Waxaan jeclahay barasaabka iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay siday u hadleen ee wanaagsanayd inaynu kaga dhabayno. Hadal badan lays yidhi, su'aala layna weydii, talooyin la soo jeedi, wixii halkan laga yidhi oo dhanni waa wax aad iyo aad maskaxda wanaagsani ay wada qaadanayso oo ay soo dhoweynayso. Waxaase inoo taallaa haddaynu weliba nahay qurba joogga, barasaabka iyo tiimka Gabiley jooga, bal horta halkaa aynu yaro dhigane, innagu ma nidaamsannahay oo kelmaddii Xaamudile ahayd ma midaysannahay oo ma habaysannahay? Aynu isweydiino. Waxaan jeclahay inaynu samayno hoggaan gobolku leeyahay oo halkan ka howlgala oo qurba joogga reer Gabiley ah oo mashaariicda Gabiley u baahan tahay priorities u sameeya oo siday u kala mudan yihiin ugu shaqeeya una dadaala. Waa laynoo sheegay mudnaanta koowaad caawa halka waa laga sheegay, waa waddada uu inoo sheegay barasaabku yidhi taasun ku tuntuunsada. Haddaynu imika taa qorshe u samayno, waxaa soo bixi doona taasi markay inoo dhammaato inaynu ogaano awooddeenna, kartideenna iyo waxqabadkeenna oo aynu qaar ka waaweyn ku dhiirano insha Allah. Sidii halkan laga sheegay, gobolkeenna aad baa loo ammaanay, waa run. Gobolnimadeennuna waxay ku xidhan tahay waa innaga.